الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Jaamacadda, guddoomiyaha jaamacadda Simad, guddoomiyaha kuliyadda caafimaadka jaamacadda Simad, dhakhaatiirta, ardayda, martida, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad baan ugu faraxsanahay shirweynahan cilmiyeed ama doodan cilmiyeed. Xoogaa dood marka la yidhaahdo waxaa la moodayaa mooshinkii baarlamaanka oo kale, laakiin dood cilmiyeed in lagu daray malaha ku qurxon tahay. Dood cilmiyeedkan koowaad ee jaamacadda Simad ay noo qabatay runtii aad baan ugu faraxsanahay, aad baanan u soo dhoweynayaa. Insha Allahu jaamacadaha kalena inay ku daydaan oo ay noo bataan dood cilmiyeedyada noocaas ah, weliba xagga caafimaadka. Aad baan ugu hambalyeynayaa jaamacadda Simad. Runtii cilmi baaris waa nolol. Markii laga hadlayo weliba dhakhtarnimada, cilmi baarista iyo in shirar cilmiyeed laga qayb galo, dhakhaatiirta iyo ardayda caafimaadkuba waxay u tahay nolol bay u tahay. Halkii baa gaabtay. Marka waxaa la yidhahdaa dhakhtarka markuu jaamacadda ka baxo, dhowr sano markuu joogo, cilmigii waa dhaafaya. Cilmigii ilaan horuu u socdaa. Maadadii aad kuliyadda ku soo dhigatay wax weyn baa iska beddelaya. Aniga jaamacadda waxaan ka baxay jaamacadda Ummadda. Halkaas da'da ha kala soo bixinina. Berri oo 1da December waxay ii tahay 40 sano. 1977dii ayaan ka baxay jaamacadda, kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Ummadda. Biologyga aan waagaa dhigan jirnay iyo biologyga maanta la dhigtaay farqi weyn baa u dhexeeya. Haddaadan marka samaynin continuous learning ama continuous cilmi baaris joogto ah, ama paper aad ka qayb gasho ama aad conference aad dhegaysato, cilmigaagu wuu haraya. Marka dhakhtarka iyo ardayga mar walba wuxuu u baahan yahay in loo diyaariyo conferenceyadan oo kale, paperadan oo kale ay dhakhaatiiru noo soo jeedinayaan, si aan updating u noqono, cilmigaagii aad mar walba aada ula socoto adduunyadu meeshay marayso. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa dhakhaatiirtii hawshaa noo soo diyaarisay iyo maamulkii jaamacadda Simad. Waxaanan rajaynayaa insha Allahu in jaamacadaha kalena ay hawshaasoo kale noo qabtaan. Tartanku mar walba waa faa'iido inaad ku dayato. Jaamacadda Simad baa maanta samaysay, berrina jaamacadda Muqdisho inay samayso, berri jaamacadda Hebla. Marka ay noo bataan waraaqa aan ka qayb galayno. Sida Doctor Maxamed Yuusuf yirina, in laysku darsado cilmigii oo laga wada qayb galo, jaamacadahoo dhani ay isku darsadaan paperada, aad bay iyaduna ay muhiim u tahay in la xoojiyo cilmi baarista. Walaalayaal, dhinaca kale cilmi baaristu waxay wax weyn ka tahay, sidii uu sheegay guddoomiyaha, bulshadeenna dhibaatada caafimaad ee ka jirta ayaan baranaynaa. Iyadana dhakhtar baa baaritaan noo soo sameynaya antibioticska iyo dhibka ka jira, canceriska and so on. Marka waxaan ogaanaynaa xaaladda ka jirta dalkeenna. Marka aad bay iyaduna muhiim u tahay in lala socdo paperadaas. Maantay waxaad moodaa liiska markaan isbaarayay aad buu u dheeraa, laakiin dadka fadhiyaayo aad bay u yaryihiin, malaha weli way soo socdaan. Aad baan ugu faraxsanahay. Mar labaad ayaan maamulka jaamacadda Simad iyo kuliyadda caafimaadka iyo dhakhaatiirta paperiska noo soo jeedinaysaba aan aad ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, ha noo bataan hawshaas oo kale. Aad baan u mahadsantihiin.